Ciide ciida ciida, cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidda mantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
وعيدة عيدة عيدة.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta iyo sidoo kaleeta daawadayaasha ku xiran telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan. Mar kale waxaan hawada u marinayaa farxadda ciidda oo aan leeyahay ciid mubaarak. Marka kaleeto kusoo dhawaada barnaamijkan ugu talagalnay u dabaaldega farxadda ciidka oo inagala qayb qaadan doona, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, xidigihii Jigjiga, gaar ahaana kooxda Liu Band. Waxaan leeyahay caawa wacdara halkan ka dhici doonta, laakiin ugu horreyn waxaan jeclaan inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka agaasinka telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, Master Khadar Khaliif Alsos.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo yahay magacaygu Khadar Khaliif Alsoos, agaasimaha guud ee Nabad TV, magaca bahda Nabad TV waxaan salaanta ciidda u dirahayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Caawa bahda Nabad TV iyo kooxdii ugu caansanayd deegaanka, fanaaniinta deegaanka, marti bay halkan inoogu yihiin. Waxay inoo soo bandhigi doonaan waxyaabo badan oo inoogu talagaleen oo aan kaga qayb qaadanayna farxadda ciidda oo ay daawadayaasha la wadaagi doonaan. Ciiddu way inoo furan tahay xalfaddu. Dhammaantiin ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Alla ilahe, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda Islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqahayd ku gaadhsiiyo. Inkastoo adduun weynaha Axmed Budulow aanay joogin dad badan oo idhaaf yaqaanaa, haddana waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Bahda Nabad TV oo isku duuban, kolley masraxyada iyo jawiyadu kala qurux badan, kala bilan, kala jawi qurxoon. Waxaa halkan maanta noogu martiya bahda ugu tunka weyn la aan idhaahdee fanka deegaanka, waa Liuban. Sidoo kale boqorka dhaantada iyo bahdan uu maanta isagoo horkacayo waa Kafeeya iyo Idil iyo Filson. Dabcan waxay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijkan quruxda badan leh aanu shacabka islaamka, gaar ahaan shacabka islaamka, aanu ugula dabaaldegayno munaasabadda Ciidulfidri. Dabcan bil badan ayaanu soo soomanayn. Wariyaashuba inta badan la arkaa, laakiin fanaaniinta bisha Ramadaan lama arko. Dabcan wariye fanaan walba annagu idin bari mayna maanta, waxaanaanu horgeeni doonaa kamarada, waxaana uu halkaa ka odhan doonaa kelmadiisa uu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ugu tahniideynayo munaasabadda Ciidulfitri. Kolley waxaan ka bilaabi doonaa Kafeeya, saasay wareegi doontaa. Fanaan welibana waxa uu kelmadiisa odhan doonaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarag dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Heesta aan kaga qaybgalaya barnaamijkan ciidda ah waxaa la yidhaahdaa Waqti. Ereyada waa ereyadii Abwaan Royal iyo laxankii Abgaal Caamir, muusigii Mawlid Xasan Faarax. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Idil ayaa inoogu xigi doontaa, iyaduna kelmadeeda shacabka odhan doonta.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastood joogtaan. Heesta maanta aan ugu talagaleen waxaa la dhahaa Dhagar Jacayl. Ereyada waxaa iskale Bashiir Dirgax, laxanka waxaa iskale walaalkay Liibaan Jigjigaawi, miisigana Axmed Daahir. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Idil, indho jacayl aragnay, adigu waxaa sidaa dhaga jacayl. Ilaahu madaxa nooga do, ilaahu madaxa nooga do. Haye, waxaa ku xigi doona Axmed Budul oo isna kelmadiisa odhan doona shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, ugu horeyn maanta oo ah maalin qaaliya, madal walba iyo maalin walibana waxay leedahay kelmaddeeda. Kolley waa maalin farxadeed, waa yoomul farax, waa yoomul sharaf, waa maalin adduunka muslimiinta oo dhan ku weyn ee mudnaanteedana leh.
Dhammaan xawla alcaalam ummadda islaamka ahee ku nool waxaan leeyahay Ilaahay bisha soona barakaysnayd khayrkii iyo xasanaadkii aynu shaqaysannay ha inaga abaalmarya hana inaga aqbalo. Marka hore waa iga duco. Barwaaqada maanta aynu inagu haddaynu nahay Soomaali haysanno oo roobku kow ka yahay deegaanka Soomaalida meel walba uu ka da'ayo, dhulka Soomaalida meel walba uu ka da'ayo, oo iyaduna ah waxaan marnaba la iloobi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqada ay roobkaa ina siiyey caafimaad ha inoogu daro. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kolley dee maantoo kale waa in la farxo, maantoo kale in la farxo iyo maalinta arooska ah labadaba in la farxo weeyaan dee, sababtoo ah 30 cisho ayaa jiil laysku taagay oo layidhi af saari maysaan, kolkaasaynu qaadanay oynu maaragtay beerka dhulka lagu hayay la samray, ruuxii luuq galana isagayba u taallo, Ilahay baa arkaya dee, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa marka waxa weeye maadaama 30-kaa cisho aynu lingaxnayn maalinta aagaanka laynaga bujiyey in farxaddeeda la ballaariyo waa muhiim weeyaan.
Weliba aan ka dhex galay, coronana way noo raacay.
Alla Ilaahay lambarkaa naga qabo. Kaasi maanta caalamka uu ka yaabiye, laakiin waxaan u malaynayaa ruux Ilaahay dartii u soomay inuuna galaafan doonin. Ilaahay caafimaad ha inagu manaysto, xanuunada aafada ee adduunka maanta ku faafayana hayna hareer mariyo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah waynu isu hambalyaynaynaa, isu tahniyanaynaa. Aniguna kelmaddeedu maanta waxay tahay Ilaahay 30-kii Rabadaan soonkii aynu soo soomanayn ajir iyo xasanaad haynaga siiyo. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan, ehel, qaraabo, asxaab iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Kolley barnaamijkan caawa farxadeed ee aynu isugu nimid ee Nabad TV wuxuu noqon doonaa barnaamij ka ugu shidan barnaamijyada lagu qaban doono deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalidaba. Anigu waxaan leeyahay Jigjiga caawa Nabad TV baa u shidan.
Shib iska dhaweeyey.
War miyaad waalan tahay? Laysku luguy maayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Taas waa intaa. Haddii aan u soo gudbo suugaanta caawa halkan aan ugu talagalay inaan ka soo jeediyo laba heesoodoo mid laba dhaanto oo mid walba dee ay wadato qisadeeda, oo labaduba mid walba dee qiso un ay ku timid, ayaan insha Allahu rajaynayaa inaan halkan ka soo jeediyo. Anigii haweenkana lama kala karee, mid waliba gabadhun bay ka hadlaysaa. Eegaa la odhan doonaa wuu maagan yahay, waa rag kalaa qaba gabdhaha.
Axmed ku darso, xaaskana way fadhidaada.
Way kolka mikrofoonka qaato waxba indhaha kama arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waa horan kitaab ismarino inaanaan halkan oo kale isku qabsanin. Arrin meel ool noo ahayd ayay ahayd.
Waa sax.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa sax, waa sax.
Filsan Yariisay.
Arda haweenku yararaysi ma lehe. Haye, Filsanay. Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta marka hore ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan faamiligeyga. Idinkana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Heestaan caawa qaadayo waa hees jacayla. Waxaa ereyada iskale Maxamed Catoosh, laxanka Xariir Axmed, muusiga Maxamed Xuseen Abane. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay Filsanay. Mar kale waxaan jeclaan lahaa mikrofoonka in Budul laygu celiyo.
Wax loo saariyo wad.
Axmed Budul, anigu maanta horta waan yaabanaayo, ilkahaasaan kugu daawanay intii indhahii laga tegay.
Waa kow.
Waxaan islaamalaha nin dheer oo adash qaraari yaa kugu soo bixi doona.
Waa la sheegay.
Axmed Budul buu igu noqday.
Waa kow.
Marka caawa sheekadu way cakirantaan dhihi lahaa.
Aan kuu sheego horta, anigii haweenka waxbaa laysu kaaya saaray.
La isku dhegay, la isku dhegay.
Gaabnidaydana meel ay ka arkeen. Hadda markaanu israacno eenu waddada wada marro anaa ka dheer. Haddana tii afka ii kala qaabataaba waxay tiraa Axmed Budul wuu gaaban yahay.
Haye.
Soo garan maysid. Waxa weeye kol haddaan la isku dheersanayn kabaa xuna 5ta mitir intaad xidhan tihiin kolley dhib baad nagu haysaane. Yaa inaanu gambar idiin fulla mayo waxaanu yaalla garan mayne. Si kastaba se ha ahaatee sakaaraba dhalinteed waa ku duqe, waa isagii uun.
Axmed Budul dhaaf maayo.
Haa, waa isagii uun.
Waa sax. Ugu horreyn waxaan jeclaan intaana barnaamijka guda gelin Warmaalow inaynu ku furanno dhaanto Axmed Budul ku luuqay.
Waayahay, dhaantada aan muxuu ahayey barnaamijka muxuu ahayey ka qaybgelayo waa laba dhaanto. Dhaantada koowaad waxaa la yidhahdaa Foosiya. Dhaantadaasi sababtay ku timid haddii aan taabto, dadka waagi hore waxaa la arki jiray laba qof oo isjeclaada oo jacaylkooda intayna reergelin ee una midho dhalin sugaan laga sameeyo, oo inta aan jacaylkoodu maaragtay midhihiisa aan la guranin sugaantiisa iyo qorshihiisa lasoo bandhigo. Laakiin tani way ka duwan tahayoo reer afar dhala oo haddana dib isu sii jeclaaday.
Ayay dhaantadan ku saabsan tahay. Nin aanu saaxiib nahay oo Cali Maxamed la yidhaahdo ayaa markaanu isu nimaadno ee aanu meel maaragtay ama ka wada bunaynayno ama si kaloo caadiyaba aanu u kulanno, gabadhiisu markay soo wacdo wuxuu ula hadlaa sidii laba qof oo imika isshukaansanayo oo kale, jacaylku u qaba darteed. Sidaad u moodaysa lambar cusub inuu bilaabayo, wallaahi waa kii hore ee caadiga ah.
Waa qof weyn aniga kii kala sheegayay.
Haa, waxa weeye waa mar uu wanaaggeeda ka sheekaynayo iyo mar uu iyada la hadlayo oo uu wuxuu kula hadlayaa yahay ereyo wada cosoba oo aad moodaba inaan horey loogu hadlin. Markaa sidaa darteed dhaantada Foosiyaa la yidhaahdaa. Foosiyay quruxdaada fadxi laacay la moodiye, furihii qalbigaygay marahayga fogaan.
Eyga lafaha dhigayaa la odhan jiray heesaa noocaas.
Riyuhuna dhagahay luli.
Way luli, way luli, way luli. Dhaantada aynu wada ku wada raaxaysano munaasabadda ciidda awgeed. Daawadayaal, waxaa kale aanu idinka ilownay munaasabaddan inay Nabad TV uga duwan tahay, maadaama tahay munaasabadii ugu horreysay ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV iyo shaqaalahaba ay ugu dabaaldegayaan, tahayna ciiddii ugu horreysay ee bartan aanu idinka tahniyadeyn doono. Ku dheeran maayo hadalka kule, anaga bishii Rabadaan oo dhan baa nala odhan jiray afka ka waalateene. Hadda imika hore waxaan soo dayn doonaa fanaaniintii.
Foosiyay quruxdaada fadhilaxaylamoodye, farxadii qalbigayga marnahayga fogaanin. Foosiyay quruxdaada fadhilaxaylamoodye, farxadii qalbigaygay marnahayga fogaanin. Filkayoo dhan haweenka markii aan falanqeeyey, inta baarka fidhaysa adiga ugu fiican. Filkayoo dhan haweenka markii aan falanqeeyey, inta baarka fidhaysa adiga ugu fiican. Fidhahaygiyo laabta cashaqaaga fadhiistay, fasiyahay sida dhiigga jidhka soo kuma faafe. Fidhahaygiyo laabta cashaqaaga fadhiistay, fasiyahay sida dhiigga jidhka soo kuma faafe. Faladaada maanta foosiyay kama daalo, fureye noloshayda aniga kugu fana. Faladaada maanta foosiyay kama daalo, fureye noloshayda aniga kugu fana. Fakaloolka jacaylku fikir buu igu beere, fahanoo kalgacaylka fiiragaara u yeelo. Fakaloolka jacaylku fikir buu igu beere, fahanoo kalgacaylka fiiragaara u yeelo.
Fadhiistay fasiyahay sida dhiiga jidhkaasoo kuma faafe. Fedhahaygiyo laabta caashaqaaga fadhiistay fasiyahay sida dhiiga jidhkaasoo kuma faafe. Fedhahaygiyo laabta caashaqaaga fadhiistay fasiyahay sida dhiiga jidhkaasoo kuma faafe.
Halkan waxaa ila fadhido kale inaan aad iyo aad iyo aad aan oran karo ma raawac way shidan tahay. Idil xagee ku dhalatay?
Magaalada Boorama.
Idil, heesta noo qaadaysa kor horaad noogu sheegtay, laakiin haddaan kula yara kaftoomo, labiskaagu waa kalarkee jecesha?
Madow iyo caddaan baan u jecelahay. Dharkan aan xidhanayna ku jiraa baan filaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Heesta aad qaadaysan hore u gudageli doonaa.
Jacaylka qofkii ka dhaarta, qofkii isagaba u dharta, labada dhaarooda dhexdooda dhibkiyo eedii timaada, dhagarta calafka iskale. Jacaylka qofkii ka dhaarta, qofkii isagaba u dharta, labada dhaarooda dhexdooda dhibkiyo eedii timaada, dhagarta calafka iskale. Jacaylka dhexdeena yaalla dacbuu ku ahaa dhankage, dhibaato wixii haystay midba iga dhagaa nuglahaaday. Jacaylka dhexdeena yaalla dhacbuu ku ahaa dhankage, dhibaato wixii haystay midbaan helay dhagaa nuglahaada. Dhimatay haddii aad lahay qosolka dhoolaha cadde, kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Dhimatay haddii aad lahay qosolka dhoolaha cadde, kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Xumaani nagama dhexayne, dhishii nafsigaad xambartay, waxay ku dhasho dhitayso, dhibane waa yeelkadiise, dhibane waa yeelkadiise. Xumaani nagama dhexayne, Dhishii nafsigaada xambartay waxay ku dhasho dhitayso, dhibane waa yeelkadiisa, dhibane waa yeelkadiisa. Dhadhaab iyo dhagax xuslaaday, jacayl dhalanteeda buray, dhaxaynu ku soo jirne, haddaan mid ku dhaamo helay. Dhadhaab iyo dhagax xuslaaday, jacayl dhalanteeda buray, dhaxaynu ku soo jirne, haddaan mid ku dhaamo helay. Dhimatay haddii aad lahay qosolka dhoolaha cadde, kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Dhimatay haddii aad lahayd qosolka dhoolaha cadde, kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Dhimatay haddii aad lahayd qosolka dhoolaha cadde, kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay. Kaliya dhumuc baanu naaxo, nolosha dhaxal baanu helay.
Idilay, fanaanada yar oo runtii codkeeda isteelkii labiska duuduub ku qaadata hata intay meel dhigtay. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Idilay, fanka ma waxaad usoo gashay xiiso uu adiga ka ahay hubbigaaga, mise Idil waxay fanka usoo gashaa la isdhihi karaya inay magac ka dhaxasho, mise dhanka wuxuu kaa soo gaadhay faamilka iyo dhaxal ahaan?
Waa su-aal wanaagsan. Fanka waan dhaxlay.
Idilay, abwaanka sameeyey heestan kumuhaa?
Waxaa la yidhaha Bashiir Dirgax.
Bashiir Dirgax oo walaal mada ka codsaday?
Heesta miya?
Haa.
Wallaahi anu gudbiyo un baan ahay.
Innaa lilah, nolosha dhaxal baan u helay, dhibani waa yeelkadii, haddana wixii oo dhan boo laysla soo dhaafo, haddana midku dhaama helay baa la maraya.
Haa.
Ilaahay meesha ku waday madaafiicda haynaga salaamadiyo. Cawaaraaba heesi baan malanaya, Axmedow, sansaantay leedahay, sansaantay leedahay. Caawa inaan heesi baa laga yaabaa. Haddaan sheeke yar dhex geliya halkaa, nin baa beri waxaa la yidhi, dee iminka heesii qaaciga ahaa malaa imika lamaba tume, marka heestu dhammaato show qaar baa suuldhabaala ku baasoo wah wah yidhaaha. Dabeetana gabadhiisu buu show ku yidhaa habeenkii halkaasaan hees ka soo tunnayo, meel heblaayaan tagno hees ka soo tunnayo, heesuu leeyahay oo la leeyahay waa weeriyadii iyo laxankii ama waa muusigii ama waa codkii weyweyday. Markii dabeetana waa reedhe, majin baa tay mise hiisi baa tay? Markaasuu me wallahi hiisi baa oo waad haystaa. Markaasuu yidhi hayo waa mayma heesee buu yidhi, kuwa wah wah ka daba idhahaan. Markaa caawa anigu wah wah odhan maayo, macnaha heesi baan malaynayaa. Mas-uul kolley mas-uuley masraxuu ka duwan yahay masraxyadii hore. Waana horta waa farxad gaar inoo tahay ka Nabad TV ahaan inaynu shacabka dowlad deegaanka, shacabka guud ahaanba islaamka, shacabweynaha Soomaaliyeed inaynu ciid mubaarak nidhaahno, halkan kula ciidno. Adigu mas-uul ahaan jawi noocee dareemaysa caawa?
Horta warmaalow, farxadda way isgalgashaad moodaa. TV-geeni Nabad TV oo waqtiga ugu horreeyay munaasabad noocan oo kaleeta ciidaha Ilaahay nagu sameyn lagu qabto iyo farxaddii ciidda iyo anoo mas-uula is helay, sheekada waa lagama sheekeyn karo.
Kafeeyo iyaduna halkan hees isla xoodaysa. Kafeeyo, heestan aad caawa shacabka Soomaaliyeed ugu tala gashay yaale, inkastoo dhaanto uun malaha?
Horta aniga horta markii ugu horreysay dhaanta iguma horreynin inaan qaado, hees baan ku bilaabay. Heestii la dhihi jiray Lilaahi wax ila qabo, haddaad garanaysid dadka deegaanku aad bay u garanay. Haa, taaba ani hees markii hore iigu horreysay. Dhaantooyinku kadib bay ahaayeen, laakiin heestan hadda waxaa iskale Abwaan Royal, Abwaan la yiraahdo, ereyadiisa waa iskale, muusiga waa saanu sheegay Muli Xasan Faarax, laxankana waa Abgaal Caamir oo halkan ka salaamaya dhammaantood.
Dhammaantood anaguna waa salaaminaa.
Heestaasi ayaynu daawadayaal ku wada nasan doonaa mar kale.
Jacaylka warkiisa iyo wakhtigu waa gelinba nooc, wax garad adigoo ahaa qalbu ku walaaciya, qof walan sidiisa noqo. Jacaylka warkiisa iyo wakhtigu waa gelinba nooc, wax garad adigoo ahaa qalbu ku walaaciya, qof walan sidiisa noqo. Kolbuu walba harku badi walaac buu kugu furaa, intuu ku waswasiyo waabay ku noqon cuntadu. Kolbuu walba harku badi walaac buu kugu furaa, intuu ku waswasiyo waabay ku noqon cuntadu. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Marbuu wahaniyo culays walwaal xadhi kuugu ridi, wax garad adigoo ahaa wadan buu kali shubodhan cadoon wehelkii u hay. Marbuu wahaniyo culays walwaal xadhi kuugu ridi, wax garad adigoo ahaa wadan buu kali shubodhan cadoon wehelkii u hay. Kolbuu ku tusa wanaag walaala iscaashaqo, jacaylka wandafiyo wadaagaad noqon kartaa. Kolbuu ku tusa wanaag walaala iscaashaqo, jacaylka wandafiyo wadaagaad noqon kartaa. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo.
Soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaqa ma oga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ciidka aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka inaan kula ciidno, annagoo ah bahda Nabad TV. Bahda Nabad TV oo isku duuban waxay mar kasta idin leedahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Masul.
Ani maskaxdayda waxaa kasii dhex ugaxaysan moodaa weli warmaalo heestii ay nagu ruuxo kafeeya inaba caadi maahan dhihi kara halkeeday dhig.
Inta ku waswaasiyo waabay cuntada ku noqon maheed. Anigu waan quustay horta.
Waxay maraysaaba waxba caashar kama ogaba.
Aroorta Axmed, heestii hore markaan liqay, aan kafeenateedii liqay, mid kale aan liqi karin baan maray, dulqaadku iga sii dhamaanayo. Masul, malaa haddii adiga soontii 30kii cishe Rabadaan iyo malaa daal baa halkaa ka jira.
Alla maya, 30kii cisho maanta ba lagu iloobay soomaha, waxay taagnaataba weli alla. Waxaan jeclaan lahaa markana fanaanada shaxshaxleyda Jigjigaan idhaahdee xidigada yartaha Filsan, kusoo dhawow horeyn barnaamijka.
Waan dhawaay walaal, mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak baan mar kale anaguna ku leenahay Filsanay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo caawa dhan iga dhex guuxaysay oon jeclaan lahaa kolley in badan oo daawadayaashaana way jeclaan lahaayeen baan rajeynayaa inay maqlaan macnaha jawaabtaas, maalintii kugu farxadda badnayd ee dunida kusoo marta.
Wallaahi aniga maalin walba horta farxad bay ii tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin maalinkii igu farxadda badnayd waa maalinkan gabadhayda curad aan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalinku Ilaahay farxadda igu manaystay ayaa farxay.
Aad baad u mahadsantahay. Heestada ugu talagashay barnaamijka ciidda inaad kala qayb qaadato.
Heestan saan horey buu sheegay waa hees jacayla. Ereyada waxaa iskale Maxamed Catoosh, laxanku waa walaalka Xariir Axmed, muusiga waa Maxamed Xuseen Habane. Dhammaantoodba ciid mubaarak baan leeyahay, baan u salaamayaa.
Annaguna ciid mubaarak baan leenahay. Bal masrax iyo Filsanaa loo kala baxo.
Naftayda ku lifaaqayo adaan ubax kulula lubigan ragga ka xushiyo iskana adiga kula dhan. Adaa laba kalgacal naftayda ku lifaaqayo adaan ubax kulula lubigan ragga ka xushiyo iskana adiga kula dhan. Labtayda waxaad u tahay necawoya laydh qabo, la'aanta adduunyaduna nurmooye raaxa male. Labtayda waxaad u tahay necawoya laydh qabo, la'aanta adduunyaduna nurmooye raaxa male.
Lamaane rabitaanka dooq lilaahi ku daadasho, urkodana la simee, cashaqa luuligiisayo miskiisa aan wada dhane, cashaqa luulaygiisayo miskiisa aan wada dhane, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon. Lamaane rabitaanka dooq lilaahi ku daadasho, urkodana la simee, cashaqa luuligiisayo miskiisa aan wada dhane, cashaqa luulaygiisayo miskiisa aan wada dhane, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon. Naftayda liidatee ku jecel laxawga adiga bado, libinta guur keenayo ladabta ila tiigso, daweelahashada kalgacal. Naftayda liidatee ku jecel laxawga adiga bado, libinta guur keenayo ladabta ila tiigso, daweelahashada kalgacal. Laxadka araggayga iyo lihinkayga taho, haddaad iga leexatana inaan lumayaan ogahay. Laxadka araggayga iyo lihinkayga taho, haddaad iga leexatana inaan lumayaan ogahay. Lamaane rabitaanka dooq lilaahi ku daadasho, urkodana la simee, cashaqa luuligiisayo miskiisa aan wada dhane, cashaqa luulaygiisayo miskiisa aan wada dhane, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon. Lamaane rabitaanka dooq lilaahi ku daadasho, urkodana la simee, Cashaqa luulaygiisayo liskiisa aan wada dhane, cashaqa luulaygiisayo liskiisa aan wada dhane, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon, qofaan soo loodsaminoon isoo liicinayn ha noqon.
Filsanay, heestaasi hees dareen gooni xambaarsan bay ahayd. Talow ma hees qisaaha baa la dhihi karaa mise waa hees?
Wallaahi heesta horta sidaad u jeeday dardaaran weyn bay xambaarsan tahay, laakiin de kolley aniga qiseeye ma laha, laakiin anigu wixii heesaha jacaylka oo dhan kolley aniga inay quseeyaan baan aaminaa, maadaama awlaad jacayl iska ahay. Maya, aniga hadday jacaylba tahayba waa un aniga un, laakiin imika tani si gooni aniga ima saameynaysa, laakiin heesaha jacaylka oo dhan kolley maadaama aniga jacaylku marnaba iga dhammaanin.
Filsan bay matalayaan baa la dhihi karayaa. Filsanay, waxaan ku weydiinayaa maanta haddii lagu dhihi lahaa adiga Filsan ahaana casuumad baaba lagu qabanayaaba, cuntadaad dhihi leeda wallahi wallaahi shaygaas yuusan ka maqnaanin halkaa, shaygay bay noqon lahayd?
Wallaahi anugu cunto dee kolley cuntooyin badan oona cunina way jiraan, cuntaan cunina way jirtaa, laakiin waxaan jecelahay kolley anu baastadan aad u jecelahay, makaroonaa weliba isku dhex kariska, makaroonaha isku dhex kariskan aad u jecelahay. Markaan runta ka hadlo, makaroonahan aad u jecelahay.
Okay, daawadayaasha kolley way maqlayaan oo Filsan hadday casuumad loo qabanayaan leenahay dhanka ha lagu hadleeyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii muusiga ee salaamaha aan ugu talagalnay munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Aanu shacabka Soomaaliyeed ugu tahniyadeynayno, aanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan ku noqonayaa Axmed Budul iyo dhaantadii. Kole Axmed Budul, boqorka dhaantada in loo caleema saaro, kolley anu taashkeedii waan soo sidaa horta weli, Axmedow.
Horta waad mahadsan tahay saaxiib. Dhaantada imika waxay noqotay wax ballaaran oo adduunkoo dhanba ka dhex dhacday. Imika haddii aad meelahaas tagto, Yurub iyo Amerika iyo oo aad dhaafto Afrikadan, habeenkii saacadaha dambe lagama seexdo caana ka dhanta. Waa iska xagga hor. Warar aanan hubin oo isoo gaarina waaba jiraano, waxaa la yidhi Axadda Donald Trump uu ku dhaanteeyaa bahasha dhaantada ah. Axadda maalinta intuu dhexda xidhu laba go qaato un boqol isku soo xidhi baa la yidhi. War miyaad waalan tahay? Baash way fogaatay. Marka dad badan baa boqorra loo calama saaray baan u malayn. Aad baad u mahadsan tahay.
Kolley dhaanto kalea jirto, dahabaan umalinaya inay ahayd, waana dhaanto cusuba hadda daawa laga soo qaaday. Daawadayaal, dhaantadaasi kolley loo kala hadhi maayo. Waxaan filaya inaad madaxa ku ciyaari doontaan, kiina jiifaano uu soo fadhiisan doono, kiina taaganna uu istaagi doono, kuwiina wadooyinka ka tallaabayaana bal baabuurteeda jeedhin. Axmed Budul baan soo dhaweynayaa.
Dhaantada ereyada iyo laxanka waa Axmed Budul, muusigana waa Maxamed Xuseen Habanoon, anigu ula baxay Faramalab.
Dee Axmed, haddaan abwaan noqdo waxba kusoo dhaafi maayaan.
Xaggee kaa dhaafayaan? Adduunkan la joogo maanta inay wax ku dhaafaanba maaha. Madaxiyo mijaha balliq. War miyaad waalantahay niyo? Aad iyo aad.
Axmed Budul baan soo dhaweynayaa.
Maryama dahabey, dulqaad badan iyo dabeeciyo qurux lagu daaye. Maryama dahabey, dulqaad badan iyo dabeeciyo qurux lagu daaye. Dadkoo dhan yartaan ka daawanayay, dookhiyo calafay ka darawe. Dadkoo dhan yartaan ka daawanayay, dookhiyo calafay ka darawe.
Muqdishe dalxiiska wacnaa, darmaanta dhexdaansha daanshootay, da'da adiga u doorone. Deegaankii Muqdishe dalxiiska wacnaa, darmaanta dhexdaansha daanshootay, da'da adiga u doorone. Dabiibkii naftiyo dawadii qalbigay ku doortayada adinoqoe. Dabiibkii naftiyo dawadii qalbigay ku doortayada adinoqoe. Naftaasho jacayl ku duubsadayba duljoogaga loo dowgalaye. Naftaasho jacayl ku duubsadayba duljoogaga loo dowgalaye. Deegaankii Muqdishe dalxiiska wacnaa, darmaanta dhexdaansha daanshootay, da'da adiga u doorone. Deegaankii Muqdishe dalxiiska wacnaa, darmaanta dhexdaansha daanshootay, da'da adiga u doorone. Deegaankii Muqdishe dalxiiska wacnaa, darmaanta dhexdaansha daanshootay, da'da adiga u doorone.
Horta microfoonka qabsa, hadalkii ka hor dhicina.
Diyaar iyo nus.
Axmed, horta waxaa la odhan jiray berigii la ciyaari jiray, maxaa la odhan jiray baashii ladhuuda de, weliba tii tan yarar kumaha yararku ciyaaraan ee waranku fugu yaallo baa la odhan jiray burhka u kac, dhaantada u kac. Imika wey baashu.
Baashu maraysaa.
Baashaana inaad imika iskuul u furto dhalinyarta soo kacaysa baa horta waajibaba, ma aha wax lagaa codsanayo, waa faralba, xataa fardul kifaaya maaha, waa fardul cayn bay kugu tahay.
Macal wuxuu soo dhigtay cayniyada, ma dhib yara ninku. Haye, haye, haye.
Kole Axmed, waa kugu waajib taasina. Maxay ahayd beerihii Muqdisho dalxiiska wacnaa?
Haa, deegaankii Muqdisho ee dalxiiska wacnaa, darmaanta dhex daansha daanshootay, da'daa adigaa u dooro.
Weliba sawirkana waad u muujisay.
Waxay xigtay Axmed Daahir baan waxaan dhihi karnaa Axmed Dul waxay xigtay caawa.
War miyaad waalan tahay? Ma tuul laga aamusi karay ahayd. Waxna waan xusuusanayaa, maadaama dhaantadu ay qiso ku fadhiday, muxuu ahaayey, arrinta ay dhaantaduba ku timidna ay iga soo gaadhay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wax badan baa ii sawirmaya dee kulli markii lagu luuqaynayo ee la qaadayo.
Kolle fanaanku waa artist la un, fanaanku waa artist la un oo kolba marxaladdu ka heesayo ayuunbuu sawiraa. Waxaa ku noqonayaa halkan Kafeeya. Kafeeya caawa laysu gaban maayo. Annagu bishii Rabadaan oo dhan baanu soo hadlaynay, maraan coronavirus dadka ka wacyigelino, maraanu warar qabanno. Kolley bishii Rabadaan oo dhan annagu afkan ka fallay, idinkuna waxaa ahaydeen sagxadda ama daaha dabadiisa aan idhaahay. Dee maanta annaga kole hadal badan inooma yaallo, bulshada waan isku daalle. Maxay tahay heesta kala sida shacabka?
Heesta kale shacabka u shida waa hees hore, heesahayga hore ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa Naruuro. Heestaa muusiga iyo laxanka iyo erayadaba Bilic Ismaan baa iska lahaa. Ha, heestaasna laakiin qiso dhabahay xambaarsan tahay, laakiin qisada abwaanka ayaa la weydiin doonaa.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ciidda aanu ugu talagalnay shacabka inaanu kula ciidno.
Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Islaamka waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan masraxa uga bixi doonaa Kafeeya.
Anigoo horiyo intaan qabay nabar kalgacal unugul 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 naafada cishqiga. Anigoo nudub horiyo intaan qabay nabar kalgacal unugul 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 naafada cishqiga. Niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, hadduu nacabtooyo dhigay midaa naxariisan yahay. Niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, hadduu nacabtooyo dhigay midaa naxariisan yahay. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu, naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu, naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi. Sidaan ku nawiliyo jacaylkii igu nastee, aniga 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 nabiga ila dhacay. Sidaan ku nawiliyo jacaylkii igu nastee, aniga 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 nabiga ila dhacay. Naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, hadduu nugul u cawdee waxaa tahay midaan naxayn. Naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, hadduu nugul u cawdee waxaa tahay midaan naxayn. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, Niyadan samirka shaydi nagan shanfare qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu naftan samo wehesha idhi, naftan samo wehesha idhi. Niyadan samirka shaydi nagan shanfare qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu naftan samo wehesha idhi, naftan samo wehesha idhi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa damaashaadka Ciidulfidri. Halkani waxaa nagula sugan kooxda ugu tunka weyn leh deegaanka Soomaalida ee Liuban. Waa arkaysa inuu caawa ballantii aan ka qaaday maarbeenino, waan filaya in qaar badani madaxa ku dhaanteeyeen, madaxay ku jaasi jireen, laakiin madaxay ku dhaanteeyeen caawa oo warcad caawa. Waxaan ku noqonayaa Idil. Idil, heestii hore waxaan filayaa inay ragga meel saartay oo ragga qudheedaaba bixi gaadhnay. Horta halkaasaan fadhiyo gebigayguba intii hore, heesta intii hore, heestoo dhan maaha hadda, intii hore igu filaatayba oo halkaasaan ka bixi gaadhay. Heesta kale aad noo saato, heesna soo celinayso ma tahay?
Horta heestan heestii hore, heestii ku horeysaynu ku ilaaweynaa. Marka waxaa la idhaa Diirka Nolosha iyo Dugsiyo.
Marra waaxid, marra waaxid, ragga laga maari maayo, ragga laga maari maayo.
Waan inaga rujinayaa markan.
Ragga laga maari maayo. Waa yaabay haddii mid laba dir lahay horta hoyin lahay. Mar labaad waxaan masraxa kusoo dhaweynaynaa Idil.
Ubaxii dadnimo iyo deeqsinimo, ubaxii dadnimo iyo deeqsinimo, sharaf iyo dulqaad la isugu daree nafta deeqayo, la isugu daree nafta deeqayo. Ubaxii dadnimo iyo deeqsinimo, ubaxii dadnimo iyo deeqsinimo, sharaf iyo dulqaad la isugu daree nafta deeqayo, la isugu daree nafta deeqayo. Nafta diriyo dabciyo wanaag kugu dartayo, diracyaho wadan kala baxay dada, kala baxay dada. Nafta diriyo dabciyo wanaag kugu dartayo, diracyaho wadan kala baxay dada, kala baxay dada. Duxda maanka iyo dayrka noloshee iduugsiiyayo, qalbi daraariyo kalgacaylka dihin ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo, ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo. Duxda maanka iyo dayrka noloshee iduugsiiyayo, qalbi daraariyo kalgacaylka dihin ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo, ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo. Midkii aan dartii darajoobaye, midkii aan dartii darajoobaye, damirkiyo qalbiga idaweeyaye, daryeelayo.
Ida weeyey daryeelayo. Midkii aan dartii darajoobaye, midkii aan dartii darajoobaye, damirkiyo qalbiga idaweeyey daryeelayo, idaweeyey daryeelayo. Qalbi dabaxsanow kan doortayo, dayax nuurayo, iska daawado, docna iga tegin, docna iga tegin. Qalbi dabaxsanow kan doortayo, dayax nuurayo, iska daawado, docna iga tegin, docna iga tegin. Duxda maanka iyo dayrka noloshee idugsiyayo, qalbi daraariyo kalgacaylka dihin ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo, ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo. Duxda maanka iyo dayrka noloshee idugsiyayo, qalbi daraariyo kalgacaylka dihin ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo, ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo. Duxda maanka iyo dayrka noloshee idugsiyayo, qalbi daraariyo kalgacaylka dihin ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo, ku diyaarshaya dambarka sida doobkaha u culo.
Waa tahay aleelaha heestaasi ay inoo qaadaysay Idil. Annaga horta waan ruuxay, idinkana waxaan filaya inay idin ruuxi doonto. In anigu horta halkaas fadhiya Axmed Goraaba goor aliyaalay gooraan halkaa tegey isma kala ogaan horta. Aniga lama qabto taa, aniga lama qabto. Maraa waaxid, maraa waaxid, maraa waaxid, maraa waaxid, maraa intayna daawanaysan inay ciyaarsaan filaya. Idil meesha ka maqnaa ma ka muuqadee.
Saas weeyaan.
Cabdiraxmaan, waxaad moodaa bishii Ramadaan ee ku dhex jirnay, macnaha xaaladii marxaladii kolba lasoo marahayay in maanta maxaan ku rahdaa laga jarahay oo heesba heesta kale noo dhiibaysood moodaba 30kii cishaba in lagu ilaaway uun hadda.
Horta aniga midda igula yaabka badanyaba waxa weeye dadku heesii hore u dhaga taagi jireen, heesiba heesa ka horreysay, laakiin caawa barnaamijkeennan heesaba heesa ka dambeysa loo siin dhaga taagaya oo laleeyahay talo tanna maxay qaaday, tanna maxay qaaday. Halkaa maraa waaxid, maraa waaxid waa loogu talagalay, waa la shubi jiray, waa la shubi jiray. Filsan ba iyadoo halkan waxaan filaya soo cabaysatay qorigeeda. Filsanay, kole waxaa tahay fanaanad marka da'daada la eego iyo fanka waa aanu yaro kala horeeyo. Fanka kole waa lagu biiraa, lama bilaabo. Fanku wuu bilownaa laakiin waa lagu biiraa. Fanka goormay ku biirtay?
Wallaahi anigu horta anigu weligeyba fanka waan iska jeclaa oo hubbigaygu ahaa. Waxaa jirtay mar markaan joogay gobolkayga Wareer aan iskuulka xataa waxaan jeclaa mar walba inaan ka heeso, oo mar walba iskuulka inaan ka heesaan jeclaa, oo mar walba dee hubbigayga un biska ahaa fanku. Kadib halkanaan imid, kooxdeedan kusoo biray Liibaan, sidii baan fanka ku bilaabay.
Ka dhaantadii xaggaasaa isku tiin kolley dhaantadu waa
Horta weli dhaanta ma qaadinba.
Weli dhaanta ma qaadin.
Waa inaan isku dayaa.
Haddaa isku mid xaggaa ka nahay. Maxaa heesta labaad ee caawi inoo sitaa maxay tahay?
Heesta labaad in caawa barnaamijka ugu talagalay waxaa la dhahaa Xanuunka Jacaylka.
Xanuunka
Jacaylka naftii ka xorowday ayaa la dhahaa.
Iyadu billaah
Heesta waxaa le ereyadeeda Naasir Daariye, laxanka waxaa iskale Hitler, muusiga Maxamed Xuseen Habane.
Codkana waa adiga ka
Codkuna waa
iyadaa gelgelaysa.
Xorowday maantay xasisho qofba qofba xafidee. Xiskaygan bogsooday sibaan uga xadhay xasuusta dhankaaga. Xiskaygan bogsooday sibaan uga xadhay xasuusta dhankaaga. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan xisaabi dhankayga adooni xurmayn intaad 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 ahay xumaysay. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan xisaabi dhankayga adooni xurmayn intaad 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 ahay xumaysay. Nabsiga xukuma xiskii dulmana xaqiisa tusee maxaa ku xabeebshay. Nabsiga xukuma xiskii dulmana xaqiisa tusee maxaa ku xabeebshay. Xalkiisa ma weyday adoo i xujeeyey xaggay raato. Xalkiisa ma weyday adoo i xujeeyey xaggay raato. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan xisaabi dhankayga adooni xurmayn intaad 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 ahay xumaysay. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan xisaabi dhankayga adooni xurmayn intaad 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 ahay xumaysay. Jacayl xukunkiisa anoo kugu xiiqsan xisaabi dhankayga adooni xurmayn intaad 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 ahay xumaysay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa damaashaadka Ciidulfitri. Bahda Liuban iyo weliba bahda Nabad TV oo isku duuban waxay idin leedahay mar kasta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kolley daawadayaal, waa ka wada boganayseen heesihii iyo weliba dhaantooyinka halkan lagu soo bandhigayey. Waxaana filaya inaanaan been ku sheegin, carabkuna naga qalloocsamin ee madaxa ku ciyaarteen. Haddaan Filsan mar labaad ku noqdo, Filsane, heesahaaga marka la eegayo weliba laxamada quruxda badan ee halkan aad kusoo bandhigayso, Ma dhal fanaan baa tahay? Ma isir baad u leedahay fanka? Bal.
May, anigu kolley wuu igu soo degay suu Axmed sheegay.
Axmed Budulo, waxaan jeclaan lahaa, waxaan soo gaadhay guntiga gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysa ee iga dhex guuxaysaan lahaa aad weydiisad waxay tahay, haddii maanta stuudiyaha markaad ka baxdo horteeda diyaarad ku taagan tahay lacala oo lagu dhaha Axmed Budulo, wadan alaale wadankaa doonto yaa lagaa dejinayaa, diyaaradduna keligaa bay ku wadaa, wadanka dhina markaad dul maraysa, Allah ya wallaahi bal halkan igu deji.
Maka Almukarama. Ma meel lagu doorsadaa jirta? Waa dhulka kale barkiisa baa layidhi, daaqadda Ilaahay u bannaanna xaggaasi ku beegan tahay baa layidhi, oo kama yaquuluna bacd annaas. Marka saad ii wado xabaashi nebiga yaag dhigmaan ilaa faraa iga qaad, weliba kuma soo noqdeene halkaasaan fadhiyi lahaa. Yaa ma meel lagu doorsadaa jirta? Haba sheegi.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta mid mid inuu, maxaan ku rahaa, isagoo fursadda qaaliga ah ka faa'iidaysanaya farxadda ciidda hawada uu mariyo asxaabtiisa, eheladiisa, qaraabadiisa. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa Filsan.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Waxaan kan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto, gaar ahaan idinka asxaabtayda, dadkay hor fadhiya. Waxaan kaloo gaar ciid mubaarak u leeyahay ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda, gaar ahaan hooyaday macaan oon aad iyo aad u jecelahay, oon leeyahay hooyo ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaa kugu gaarsiiyo. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay gabadhayda aan aadka u jecelahay, Mayda. Waxaan leeyahay hooyo adigana ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha kugu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ummadda muslimiinta, ehelkayga oo hooyaday u horeyso iyo dhammaan asxaabta inta ay garanaysa iyo inta aan anigu garanayo labadaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bahda Nabad TV waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay idamkiisa sanadkan sanadkiisa farxaddan farxad lamida inay halkan oo kale isugu nimaadno ayaan Ilahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastood joogtaan. Waxaan halkan si kaliya laaba uga salaamayaa walaalkay Abwaan Xaraash oo heestii haddaan qaadiyey sameeyey, Mawlid Xas Faarax oo miisiga iska lahaa, Cabdiqaaryar oo laxanka iska lahaa. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Inimaan ilaawine mowdka hayna ilaawaan leehay. Waxaan maanta halkan si kal iyo laaba uga salaamayaa oonan wallaahi marnaba lasoo koobi karin hooyadii aan adduunka ugu jecelahay, Xaybo Maxamed Cumar Xaaji oo joogta magaalada Boorama, iyo dhammaan faamilkaygaba. Waxaa kaloon aada u salaamayaa kooxdayda Liyu Bandi oo ugu horeeya gudoomiyaha is hor fadhiya Axmed Budul Ismaaciil oo fankayga ka qaatay kaalin laxaadle. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kastoo joogaan, ugu horeeya awogey Caarid Nuur oo ku sugan magaalada Sagag, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon si kaliya laaba u salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka munaasabadda ciidda loogu talagalay Nabad TV, dhammaan howlwadeenada Nabad TV na aad baan idiin salaamayaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaashiyo insha Allah.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, faamilkayga dal iyo dibadba, labadeyda waalid, aabbahay Saraya Isaaq iyo hooyaday Shamsa Warsame aada u jeclahay. Dhammaan waan wada salaamayaa faamilkayga meel walbay joogaan. Waxaan aada u salaamayaa, halkan ka salaamaya walaashay Fadxii Saraya Isaaq oo barnaamij walba igala qayb qaadata, make upka, wax walba oo aada u yar aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo. Odaygayga hor fadhiyaan waan salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, annaguna waxaanu salaamaynaa, ciid mubaaragna leenahay guud ahaanba shacbweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Aanu leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, bahda Nabad TV oo isku duuban oo idin leh ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan jeclaan lahaa guntiga gabagabadii baa lasoo gaadhay, Warmaalo sad sheegtay inaan kusoo gunaanado Filsan hees ay ku luuqeynayso aad u jeclay ani ahaan, kolley daawadayaashan aan filay in iyaguna jeclaan doonaan, oo Lahasho la dhaho. Filsan.
Heesta Lahasho waxaa ereyada sameeyey Maxamed Shidane, wiil la dhaho oo aada u dayar. Laxanka waxaa iskale Princess Staahil oon iyadana halkan aada uga salaamayo dhammaantoodba. Muusigana waa Maxamed Xuseen Abane.
Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heesta ay Filsan ku luuqeynayso. Waqtiga waqtiga xiga intaan ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga baxaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Igu ladhan. Laabtu dagee kowdhe, nafta ulure labadhe, calilaaiguladan, laashada jacaylkaagu igu ladhan. Laftaa dhabarka adiga ah kullingaxan xusuustayda oo aanan kaaladine kaalay igula noobeybe. Laftaa dhabarka adiga ah kullingaxan xusuustayda oo aanan kaaladine kaalay igula noobeybe. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin. Ladii waa hurdada kowdhe, liqi waa cuntada labadhe, calilaaiguladan, laashada jacaylkaagu igu ladhan. Ladii waa hurdada kowdhe, liqi waa cuntada labadhe, calilaaiguladan, laashada jacaylkaagu igu ladhan. Lama ubaxa adiga aan kulululi macaanoe oo aanan kaaladine kaalay igula noobeybe. Lama ubaxa adiga aan kulululi macaanoe oo aanan kaaladine kaalay igula noobeybe. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin. Liqi waayay oontii laabtabacda soo yeelo oo hayna kala leexin.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda mantoo kale carruurtii inay Dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.